Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada istuudiyaheenna magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay wacyigelinta COVID-19. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan cudurkii waa u dhammaaday, laakiin wax walbaba waxay leeyihiin side effect ama waxyaabo uu kaga tago ama raadad. Haddaba weli ma dhammaan, welina waxaan ku jirnaa annagu inaanu dhinaca warbaahinta aanu keenno marti kala duwan, bal si ay noo siiyaan xogihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Maanta waxaa barnaamijkeenna marti iigu ah Saciid Axmed Xasan oo ah madaxa hay'adda COMSA ee magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin. Waa gobolka aynu dariska nahay. Saciid, kusoo dhawey stuudiyaheenna. Waxaadse warbixin naga siisaa gobolkan aan dariska nahay ee Wisconsin iyo magaaladii aad ka timi. Horta Soomaalida degan waa intee tiradooda?
Horta Cawlow, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay Cawil oo aan in badan daawanayay inaan maanta hor fadhiyo oo u wareysanayo. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeena. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, gobolka Wisconsin, gaar ahaan magaalada Green Bay, waxaa degan Soomaali qiyaasteeda aad u tiro badan, laakiin lama oran karo dee waa aad bay tiradooda u badanta, lama dhihi karo. Qiyaastiina lambar lama bixin karo, sababtoo ah waxaa weeye Soomaalida waa reer guura, Cawilow. Way noo yimaadaan gobollo ka duwan kala duwan bay oo Maraykanka ay ka yimaadaan. Kadibna waxoogaa markay joogaan qaar baan jeclaanin magaalada yar, maadaama magaalada yar tahay way ka soo guuraan. Marka lambarka marba wuu isbedelaa. Marka su-aashaas taasaan kaga jawaabaya.
Waaya, waxaad wadaan sida nagu maqaala ah barnaamijyo wacyigelin ah. Bal waxaad naga siisaa faahfaahin qorshaha munaasabadahan aad qabanaysaan.
Qorshaha munaasabadan aan qabanayno ugu dambeyso haddaan rabno inaan qabanno waxaa weeye in lagu wacyigeliyo bulshada qaxootiga ah ee af Soomaaliga ku hadasha ama Soomaalida iyo qaxootiga, bulshooyin kale ee qaxootiga oo hay'adda ay u adeegto. Oo tusaale ahaan hadda qaxooti cusub baa magaalada noo soo degay Afghanistaaniyiin ah, kuwa hore way deganaayeen oo Congoliis ah iyo muxuu ahaye Soomaalida. Marka goolka ama programkan hadafkiisa waxaa weeye in wacyigelin dhab ah la siiyo in dadka ay qaataan tallaalka.
Waaya, dadka degan gobolka Wisconsin, gaar ahaan magaalada Green Bay, intee in leeg ayay ku baraarugsan yihiin COVID-19? Sidee bayse uga qayb qaateen barnaamijyadan ololaha lagula dagaalamayo cudurkan?
Bulshada Green Bay degan ee Soomaalida aad bay wacyigooda u sarreeyaa. Tusaale ahaan xilligii uu COVID ka bilowday waxay ahaayeen dadka keliya oo aad uga taxadara markii loo barbar dhigo dadyooga kale qaxootiga ah ee meesha degan ama soo galootiga ah. Aad bay u dadaali jireen. Waxay sameyni jireen muxuu ahaaye inay qaataan awaamirta dowladda hoose, muxuu caafimaadka iyo awaamirta CDC da ka soo baxdo, taasoon annaga markaa COMSA ahaan ka caawin jirnay inay fahmaan oo luuqadoodana ku fahmaan.
Waaya, munaasabadan aad qabanaysaan maxaa looga hadlayaa? Goorma ayayse dhacaysaa?
Munaasabadan macnaheeda, magaceeda waxaa la yidhaahdaa RISE Project. Macnaheedana waxaa weeye, markii luqadda Ingiriiska aan u bedelno ereyga RISE waa Reach Immunization System Change for Equity. Macnaha waxaa weeye waa program loogu talagalay in dadka macnaha laga tira badan yahay sida annaga oo kale in lagu gaarsiiyo tallaalka. Programkan wuxuu dhici doonaa munaasabada afar ayaan qaban doonaa haddaan komsannahay. Wuxuuna dhici doonaa maalmaha Axadda ah. Waxaan ugu talagalnay maalmaha Axadda ah in dadka aynan shaqaynaynin. Xilli wanaagsan baan ka dhignayoo 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. Marka wuxuu dhici doonaa May 8-deeda, 29-ka May. Wuxuu kaloo dhici doonaa June muxuu ahay 19-keeda iyo July 10-keeda, maanta ugu dambeyso oon qabanayno. Marka afar goo macnaha taariikhoo kala bebedelan weeye oo muddo u dhexeyso. Tusaalena waxaan oga dhignay, waxaan gaabka ama xilligaa u qabanay waxaa weeye in dadka tallaalka qaato kan labaadna ay qaadan karaan.
Waaya.
Marka targetkeenana waxaa weeye bulshada dhammaan, gaar ahaan dadka aan qaadanin tallaalka, oo macnaheeda tahay dadka 5ta sano iyo wax ka sarreeya.
Waaya, maxay tahay, maxaa laga faa'iidayaa munaasabadan hadda aad qabanaysaan ama afarta ah?
Munaasabadahan aan qabanayno waxaa laga istafiidi doonaa Dib bulshada inay hesho tallaal, wacyigelina soo gaarto, tallaalkiina qaataan. Ta labaad, waxaan ugu talagalnay 40-ka qof ee u hore istallaasha, Cawile, waxay qaadan doonaan wax la yidhaahdo wellness box, oo ah box ay ku jiraan waxyaalo kala duwan oon ugu diyaarinay bulshada inaan ku muxuu ahaaye aan ku dhahno waad mahadsantihiin. 40-ka qof ee koowaad ee afarta munaasabadoodba waxay heli doonaan, qofkii koowaad ilaa qofka 40aad wuxuu heli doonaa boxkaas isaga. Marka ta labaad waxay noqon doontaa dadkii aan tallaalka qaadana waqti u haynin ee maalinta ayada Axadda ah waqtiga hayo inay ka faa'iidaystaan.
Haddii Alla idmo.
Hadduu Alla idmo.
Waaya, waxaad noo sheegtay inuu jiro tallaal ay qaadan doonaan carruurta. Carruurta waa da'dee da'da la doonaya inay qaataan tallaalka?
CDC-da siday noo sheegeen ama aan ku qoran website-kooda, macnaha bulshada caafimaadka ama dhakhaatiirta ama nurseska ay noo sheegeen, waxaa weeye 5 sano iyo wixii ka weyn, 5 sano ilaa iyo 11 sano, 12 sano ilaa iyo 17 sano waxay qaadanayaan tallaalkan loo yaqaano Pfizer, waana tallaalka annaga aan bixin doono hadduu Allah awoodda la u idmo.
Waaya, 40 munaasabadood aad qaban doontaan, tallaalkii waa ku jira sidaad sheegtay, laakiin dadka waaweyn iyaga ma lagu tallaali doonaa hadday u baahdaan ciddii aan qaadan tallaalka?
Haa, munaasabadahan dhammaan da ma aha, macnaha qofkii aan tallaalka qaadanin iyo qofkii qaata ee hal tallaal qaatay labo aan qaadanin oo mid u dhinayd, qofkii rabo inuu boost gareeyo ama mid saddexaad qaato, waayo hadda waad aragtay tallaalka waxaa leeyahay mid afraad qaata, mid saddexaad qaata. Marka qofkii laba qaata xataa wuu imaan karaa, qofkii mid qaato oo mid ka baaqato wuu imaan karaa, qofkaan qaadana wuu imaan karaa, da'na kuma xirna.
Waaya, munaasabadahan aad qabanaysaan yaa iska kaashaday oo hawshan fulinaya?
Munaasabadahan waxaa iska kaashaday hay'ado badan, hay'ad la yiraahdo oo caafimaadka la yiraahdo Prevea, annagoo COMSA ah, hay'ad kaloo la yiraahdo Welo iyo hay'ad la yiraahdo We All Rise African American Community.
Waaya, meelaha aad ku qabanaysaan haddii ay jiraan dad aan imaan karin oon baabuur lahayn ama dad maaragtay naafa ah, maxaad u samaynaysaan hadday codsadaan inay idin yimaadaan oo ay rabaan inay doonayaan, maxaad u samaynaysaan?
Waan ka caawinaynaa. Qofkay imaan kari waayo waa inuuna soo ogeysiiyaa intaanan maalinta tallaalka ama munaasabadda ayaanan bilaabanin. Annaga ayaa qof u diyaarin doona soo qaado oo qofkaa u sahlo, celiyana meeshiisa ku celiya. Annagaa u diyaarin doona hadduu awood Allah awoodda leedmo. Haddii qofka uu rabo in oo muxuu ahaayey uu awoodo inuu imaado laakiin xilliga uusan imaan karin, ballantaasna uu ka baaqdo, wuu noo imaan karaa, ballan kale ayaan u qabanaynaa iyadana si aan xilligaa asagale uu waqtiga u hayo. Haddii maalintaa waqti u haynin aan asagana aan u accommodate garayn hadduu Alla.
Waaya, munaasabadahan anigu haddaan imaado maxaan ka faa'iidayaa?
Haddaad imaato munaasabadahan waxaad ka faa'iidaysaa dadkaadaad ku baranaysaa. Haddaad Cawilow imaato qofka labaad aad noqotana box weyn baad soo qaadanaysaa. Ta labaad, muxuu ahaay, bariiskii Soomaaliyeed waa yaallaa, shihii iyo sambuusihii iyo de waad garan kartaa aniga Shahii aniga waad taqaanaayo, sambuuse iyo shah lagama waayaba.
Waa la karinaya. Shaahin waa la cabayaa. Aniga waa shaah Waa sax, aad iyo aad. Ugu dambayn, Saciid, maxaad ku daraysaa barnaamijka waa is leedahay waynu ka tagnaa ogeysiinanaa dadka?
Waxaan rabaa inaan bulshada ogeysiiyo COMSA dadaalada ay wado oo arrimaha caafimaadka way tiro badan yihiin. Waxaan rabaa bulshada inay isa sii gaarsiiyaan warkan asaga ah. Waxaan nahay bulsho aad muxuu ahaay isu taakuleysa, xagga wararkan si fiican isu gaarsiisa. Marka waxaan ka codsanayaa inta maanta daawanaysa ee aaga Wisconsin ama Green Bay ama Barron ama Milwaukee ama Madison, qofkii imaan kara maanta ayada ah inuu dadkiisa imaado, na barto annaga community COMSA uu barto waxaan qabanayna, meesha uu arko dadkiisina uu qayb ka noqdo, talaalkan uu qaato.
Waay, hal mar waxaan kaa codsanayaa maalmaha la qabanayo, saacadaha la qabanayo, taariikhda inaad dadweynaha u sheegtid.
Maalmaha la qabanayo waxaa weeye May 8-deeda, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da wuu soconayaa. May 29-ka sidoo kale isla xilligaas weeye, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Juun 19-keeda, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Julaay 10-keeda sidoo kale isagana saacaddaas 11 ilaa iyo 3 ama 11-ka ilaa iyo 3-da.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saciid, waan kuu mahadcelinayaa barnaamijka maanta inaad nagala qayb qaadatay. Saaxiibayaal, barnaamijkaanu kaga hadlayna wacyigelinta COVID-19 oo idin soo diyaarisay hay'adda COMSA uu madax u yahay Saciid Axmed Xasan oo ah madaxa hay'addan. Wixii faahfaahina taleefanada oo aad doonaysaan inaad la xiriirtaan Saciid, shaashadda ayaa laydinku soo qori doonaa.
Barnaamijkiina waa naga intaa. Waa anigu Cawil Nuur Shire ah iyo saaxiibkay Saciid Axmed Xasan oo idin leh nabadgelyo.